Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba dadkana dhegaysanaya ku soo dhowaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon banaanbax looga soo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo daafuray mashaariicyo laga hirgeliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada mucaaradka dowladda ku ah Soomaaliya baaq ugu diray. Madaxweyne Lafta Gareen oo Baydhabo ka daafuray tallaalka carruurta ka yar 5ta sano. Jubbaland oo kulan looga hadlayay amniga la qaadatay bulshada degmada Afmadow. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka soo horjeestay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib xilli maanta kooram la'aan uu u baaqday kulankii golahaasi. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa kooxo hubaysan oo weerar ku qaaday waddooyinka tareennada dalka Faransiiska xilli shaqo joojin ay ku dhawaaqeen shirkadaha tareennada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeenimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Taariikhda milaadiyadu waxay ku astaysan tahay 27-ka bisha Luuliyo sanadka 2024. Warka caawa waxaa halkan idinkaga warramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsameynaya Maxamed Baryare Xaamud. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, banaanbax looga soo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhacay waa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad gacsanaan ah laga dareemay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay isugu soo baxeen dadweyne careysan. Dadka isugu yimid Ceelasha Biyaha ayaana ka cabanaya burburin lagu sameeyo guryahooda kadib amar ka soo baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan la fuliyey, iyadoona cagta la mariyey xaafada ay degganaayeen qoysas danyar ah. Shacabka dibadbax dhigay ayaana xirtay waddada laamiga ay marta Ceelasha Biyaha, waxaana ay gubeen taayiro, kadibna waxaa faraha ka baxay xaaladda, iyadoona sidoo kale goobtay tageen ciidamo ka amar qaata kuwa Koonfur Galbeed. Rasaas ay fureen ciidamada ayaana la soo wariyey inay waxyeelo ay ka soo gaartay qaar ka mid ah shacabka, siday muujinayaan muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dibadbaxa dhigaya ayaana waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey cabashadooda, waxaana uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxa uu intaas uu sii raaciyay in dhulkaasi ay leeyihiin dad danyar ah, islamarkaana si awood ah looga saari karin. Laftagareen ayaana sidoo kale waxa ay markaasi maamulkiisu ay sheegeen in nidaam dowli ah iyo sidoo kale hanaan goobo markaasi loogu talagalay dowladda laga dhisayo goobaha dadkani laga raray.
Yidhaahdo laba dacwo oo gal inta furtay loo kala gar qaaday oo maxkamad saddexdeeda reeta la marsiiye ma jiro. Waxaa kaloo intaas dheer, dhulkan dukumiintigiisa labada goof ee u horreeya waxay wataan 82-dii iyo 89-kii. Labada goof oo kalena waxay wataan dhaxalkoobay wataan. Dhulkaas waxaa leh dadka la yaqaano oo reer Iidow iyo nimanka la yidhaahdo reer Cabdulla Macow. Waxay ku jiraan dhinaca laamiga dhulka saaran waay. Dhinac waxaan ka wadaa reer Yalaxow, reer Yalaxow iyo reer Macow waa safka hore, gadaalna waa reer Axmed Iibaan iyo reer Iidow. Dhulkaas isaga ah waxaa waaye waxaa soo macnaha dhulkaas boobka ku sameeyey dad aan naqaano oo magacyadoodana aan idiin sheegayno. Muddo badan waxaa waday Maxamed Cabdulaahi iyo rag la socda. Hadda waxaa waday nin la yidhaahdo Cabdifataax. Laakiin sababta maamulka Koonfur Galbeed aakhira la'aanta loo geliyey waxaa waaye qabiil iyo wada dhalasho. Nin la yidhahdo Maxamed Daahir oo ku hooyo ah Lafta Gareen.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha oo maanta banaanbax halkaas ka dhigaya ayay ahayeen. Bal markan madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa daafuray mashruuc ama mashaariic laga hirgeliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay ka jaray mashaariic horumarineed oo maanta laga fuliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mashaariicda horumarineed ee xalay ka jaray maanta waxaa qayb ka ah xarunta maamulka degmada, saldhigga booliska, sidoo kale iskuul hoose dhexe ah iyo mashaariic horumarineed oo maamulka Hirshabelle uu ka fuliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay mashaariic kale oo laga fulinayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dadka ku nool degmada Moqokori ayuu kula dardaarmay inay ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah meelihii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Degmada Moqokori ammaan badan iyo wanaag badan ayay ka soo gudbinayeen ummadda ku nool degmada Moqokori. Markii uu agaasimu u yimaado, markuu wasiir u yimaado iyo mas'uul kale markuu u yimaadba, gacmo furanay ku soo dhoweynayeen. Mashaariicda la keenana si fudud ayay ku fulaysay. Runtii waa ku mahadsan tihiin, waa idinku ammaana wanaaggaas, waana bogaadinaya. Amniga aad ka shaqayseen, haddaan amni jirin mashaariicdu ma fusheene. Sida nabadgelyada ee mashaariicdu u fulayso, amniga sidaad ugu duubateenna waa ku mahadsantihiin. Si gaara ayaan u ammaanayaa runtii abaabulka ka jiro ummadda ku abtirsato degmada Moqokori, dal iyo dibad meeshay joogaanba, abaabulka iyo iska warqabka gaarka ay go'aansadeen horumarka iyo wanaagga degmadana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Ha ku daydaano degmooyinka kale ee dowladda Hirshabeelle abaabulka iyo iska warqabka iyo isku xidhaanta ummadda degmada Moqokori ay isku xidhan tahay, sidoo kale isugu xidhaadaan leeyahay guud ahaan degmooyinka state. Waxaad ogtihiin hilgan aad u ballaaran ayaa lala galay nimankii nabadiidka ahaay, naf badan iyo maal badan ayaa ku baxay. Maxaa laga faa'iiday? Dadkayni dhintay, dadkayni dhaawacmay iyo xoolahayni ku baaba'ay halgankii maxaan ka faa'iidnay inaan isweydiinno waayo. Dal kastee xura iyo deegaan kastee xura waxay ku yimaadeen xorriyadu iskama timaadeen, waxay ku timaadaan dhiig daata iyo dheef baxda. Waxaan qiraa halgankii waxaad ka eedeen horseed, wixii laga faa'iidana waxaan haysanaa bilowgoodii. Marag waxaan ka soo bilowna socod aan gaadiid dhulka ku marayno degmada Warshiiq, degmada Raagaceelle, degmada Cadale, degmada Cali Guduud, degmada Alkowsar, degmada Adeebaal, degmada Moqokori oon maanta ku sugannahay 500 oo kilomitir ka badan aan baabuur ku soconnay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaana lagu maray dhiiggii iyo dheeftii baxday ayaan ku marnay. Intii dhimata Allahu naxariista, intii dhaawacantayna Allah caafiya ayaan leeyahay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xarig jar ku sameynayey ee mashaariic hore lagu fuliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Somaliland haddii markaynu aadno, guddiga joogtada golaha wakiilada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay dacwad xilka xayuubin ah ee ka dhanka ah xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Golaha ayaana saaka isugu yimid in ay cod u qaadaan dacwadda xilka xayuubinta ah ee lagu soo oogay xildhibaan Abiib, laakiin waxaa buuxsami waayey kooramka oo loo baahnaa inay soo xaadiraan 55 xildhibaan, waxaana soo xaadiray 49 xildhibaan. Xildhibaanada golaha oo warbaahinta la hadlay dhammaantood waxay ka soo horjeesteen dacwadda lagu soo oogay Maxamed Abiib. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga joogtada ayaana sheegay in dacwaddaas ay u aqoonsadeen mid sharci darraa.
Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin guddiga aanu nahay joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaan oo kalea saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhin oo maanaan warsan eedahana inay jiraan iyo inayna jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddayma maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharciga aanu ku odhan karnaa garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna waa iska arki doontaa insha Allah. Horta waktigii lana siiyey ayaa koobnayd. Anagoo guddiga markii lanagu wareejiyey isla markiiba golaha la isugu yeedhay, suurtagal way noqon weyday markaa inaanu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabano. Hadday dembi noqon weydo, hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo marka inaan idhaahdo dembi maaha anigoon caddayntii. Haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo waxa arrinta noocaasi waa dembi waa qalad. Mudanahana mudanayaashuu la mid yahay, mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlayay in kooram la'aan maanta uu baaqday xilli loo ballansanaa in xilka xayuubin lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiibe. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Federaalka Soomaaliya, baaqna u diray xildhibaanadaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Wasiirka ayaa waxa uu u jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana mid ah xubnaha mucaaridka ah, waxaana uu sheegay in mucaaridka aan looga baahnayn in ay haatan jeediyaan hadalla kulkulul oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay hubka sharci darrada, qabaa'ilka isdilaya iyo sidoo kale xaaladda dastuurka, doorashooyinka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid aan waxba ka ogeyn xaaladda guud ee dalka, waxaana ugu baaqay inuu joojiyo hadallada ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dagaalkan ku jirno qof walba safkeeda inay caddaysataa la rabaa. Subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furuntii jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo mikrofoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladdaani dhaleeceeyaan umuuro kaloo tiro badanaa u furan. Wiilkaasi furuntii joogo nin mucaaradna ma yaqaano, nin fuxaafadna ma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed Iyo wiil Soomaaliya sharafkiisuu difaacaya, inta sharafkooda la difaacaya ku jirtid idinka. Suuragal maahan marka inaad ku eedaysaan dowladda iyo maaragta idinkoo ku xumaynayo siyaasiyiinta hadda jirta waxqabadkeeda, idinkoo ku xumaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan abiil soo jeedinaynaa inaan lagu la siyaasadeen, siyaasadna laga dhigan. Bolisiga guudaa laga hadli karaa, waxyaabo badan oo laga hadli karaa jiro. Haddii saaxadii idinku soo yaraatay oo wax kaloo laga hadla tiro badan la soo waayey, waagii dhan waxqabad lagu soo wada xiray, waxaan aaminsanahay meeshaasi naga jirto, managa jirto, maxaa la dhihi jiray, aag lagu hardamo nagama jirto. Because meeshaasi waxaa yaalo wiil shahiida, wiil dhaawaca, wiil guulaystay, khawaarij la dilay, khawaarij laga adkaaday, dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, ilmo Soomaaliyeedoo mugdi laga saaray, iftiin loo soo saaray ayaa yaala meeshaas. Marka hal shay bisay mudan tahay, geeshka iyagoo guulaysta in la yidhaahdo, ciidanka la garab istaago. Dhammaanteena mas'uuliyadda naga wada saaran, gaar ahaan siyaasiyiinta rabta mustaqbalka dalkani inay wax ku soo darsato oo ajandahooda siyaasadeed la timaada. Maanta waxaa laga wada hadlayaa doorasho one man one vote in lagu qabto dhul khawaarij laga xoreeyey. Maanta waxaa laga wada hadlayaa dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay yeeshaan dhaqaalo ku filan, eerbooro ku filan, dekedo ku filan, shidaal ku filan ayaa laga wada hadlayaa. Nin walbo burhaantiisa hala yimaado, doorashada soo socoto ciidanka ha laga dhex baxo. Ciidanku rumay iyo caday ma noqon karo oo wax walba lagu cadaysto oo laga wada hadlo.
Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Madaxweyne Laftagareen waxa uu Baydhabo maanta ka daafuray tallaalka carruurta ka yar 5ta sano. Cabdiqani Cosoble faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daahfuray qorshaha gaarista carruurta ka yar 5 sano ee aan weligood qaadan ama dhammaystiran tallaalka. Wasiirka caafimaadka Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, madax ka socota hay'adda UNICEF, WHO iyo howlwadeenadeeda wasaaradda caafimaadka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda daahfurka tallaalka.
Wasiirka iyo bahda wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, maamul iyo takhaatiirbo, hay'adda UNICEF iyo WHO, kulligii waa salaamantiin. Salaan kadib, maanta munaasabadda ah furitaanka tallaalka carruurta 5ta sano ka yar ayaan u taagannahay. Runtii waa arrin muhiimaddeeda leh oo wax aada loogu farxo ah in maanta carruurta Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan carruurta Koonfur Galbeed, ay helaan tallaal cudurrada guud oo socda ah looga hortagayo. Sida ay takhaatiirta iyo wasaaraddaba ay noo sheegtay, carruurta guud oo ka faa'iideysan doonto iyo carruurta guud oo ku nool waddanka waxaa waaye 1.5 million. Waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan oo xorta ah oo la tegi karo ilaa iyo 15 degmo. Sidaasoo kale waxaa la furi doonaa 90 xarumood oo xarumaha caafimaadka oo loogu talagalay in lagu tallaalo caruurtaas reer Koonfur Galbeed ee 15ka degmo joogto oo ka faa'iideysanayso tallaalkan. Yaa waxay tahay wax weyn oo horumar ah oo maanta la gaaray. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adihii ka shaqeeyey. Waxaan kaloo waalidiinta iyo takhaatiirta aan ku wacyigelinaynaa in ay ka faa'iidaystaan tallaalkan oo ay gaarsiiyaan carruurta.
Madaxweyne Laftagareen oo Baydhabo ka daafuray tallaalka carruurta ka yar 5ta sano, Cosoble ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha aad soo dhagaysateen, dibadda waxaa ugu dooran 3 ka mid ah 10 tareen oo xawaaraha dheereeya ee Faransiiska ayaa shaqadii joojiyey maanta oo Sabti ah, kadib markii waddooyinka tareennada loo geysta weeraro isdaba joog ah. Ra'iisul wasaaraha Faransiiska Gabriel Attal ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay sii wadaan raadinta kuwa qaswadayaasha ah Ee ka mas'uulka ah kadib markii shabakadaha tareenada la curyaamiyey ka hor furitaanka ciyaaraha Olombikada oo maanta ku beegneed. Shirkadda tareenada qaranka ee SNCF ayaa sheegtay in adeegsiga ama adeegyada Sabtida maanta ay dib u dhigi doonaan ilaa 2 saacadood qadadka waaweyn ee soo gala ama ka baxaya Baris, hal rubac ka mid ah adeegyada tareenka Eurostar sidoo kalena la joojin doono. Wasiirka gaadiidka iyo Faransiiska ayaana sheegay in adeegyadan caadiga ay ku soo laaban doonaan subaxnimada Isniinta ah ee nagu soo socota, ayuu war qoraal ah ku yidhi ee bartiisa Twitter X. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegaha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.